Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinhaynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 qof oo ku geeriyootay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, Itoobiya oo usoo jawaabtay Soomaaliya kuna kacday gaaf kale oo weyn, Maraykanka oo mar kale si adag ugu celiyey inuusan aaminsanayn isfahamka Itoobiya iyo Somaliland, isagoo dalbaday habka keliya ee lagu dhammayn karo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la timid qorshe cajiib ah oo lagu cunaqabatay maleeshiyaadka Shabaaba, shacabka Garawe oo dalbanaya in Itoobiyaanka haweenkooda iyo caruurtooda laga saaro deegaanada Puntland, iyo maxaynu ka ognahay geedi socodka doorashooyinka Somaliland ay ka hareen wax ka yar 60 maalmood. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo culus oo ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan oo ilaa iyo saddex ahaa ayaa ahaa miino la geliyey dalcadda degmada oo ah meel ay dhallinyarada isku sawiraan. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inay arkeen dhimashada ilaa 15 qof iyo dhaawacyo intaas ka badan. Waxay sidoo kale sheegeen inay jireen meydad kale oo dadkoodu ay hore usii qaateen. Dadka dhintay ayaa u badan haween goobta sawiro ku gelayay, iyadoo dadka waxyeelada ay gaartay ay ku jiraan askar ku sugnayd goobta. Khasaaraha waxaa badiyey markii qarax labaad uu dhacay xilli ay dadka gurmad ahaan u buuxsameen meesha qaraxa hore uu ka dhacay. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa usoo jawaabtay Soomaaliya iyadoo ku kacday gaf kale oo weyn. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa si adag ugu soo jawaabtay Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo isagu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisada u dhexaysa labada dal. Axmed Macalin Fiqi oo si gaara kaga hadlayay faragelinta Itoobiya ee arrimaha gudaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato in cilaaqaad ay la samaysato jabhadaha kasoo horjeeda Itoobiya haddii ay sii socoto faragelinta Addis Ababa. Intaas kadib waxaa soo jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Tesla oo gaf weyn ku kacay, waxaana ugu horeyn waxa lagu qoslo uu ku tilmaamay hadalka Fiqi, isagoo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya aysan ka talin karin meel dhaafsiisan magaalada Muqdisho, siduu hadalku dhigay. Waxaa kale oo uu liiday qarannimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid daciifa, arrintan oo kaga sii daraysa xiisada haatan u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Tallaabooyinka ay qaadeen labada dhinac ayaa kaga sii daraya xiisada haatan taagan ee ka dhalatay heshiiska badda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa mar kale si adag ugu celiyey inuusan aqoonsanayn isfahamka Itoobiya iyo Somaliland, isagoo dalbaday in xaalad diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo xiisada labada dal. Maraykanka ayaa yidhi ma aqoonsanin isfahamka Itoobiya iyo Somaliland, waana in xaal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo xiisada labada dal. Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey inuusan aqoonsanayn heshiiska isfahamka ee dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland, waxaanuu sheegay inay ka go-an tahay in xaal nabadeed oo diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadalkan waxaa sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley, kaasoo tilmaamay in Maraykanka uu ku kalsoon yahay in xaal nabadeed lagu dhammayn doono xiisada labada dal. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan la dagaalanka argagixisada. Geesta kale, danjiraha Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer ayaa mar kale xaqiijisay taageerada Washington ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya intii loo guda jiray booqashadiisa magaalada Addis Ababa. Hammer waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la kobciyo xiriirka nabadeed ee u dhexeeya dalalka deriska ee gobolka, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa doonaysa inay ku adkaysato heshiiska ay la gashay Somaliland si ay dekad iyo saldhig military uga samaysato badda Caasa, inkastoo Soomaaliya ay si adag kaga hortimid arrintaasi.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee muhiimka waxay ka hirgelisay qorshe culus oo khawaariijta Shabaab ay ku cunaqabataynayso, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolada dhexe. Maalin kasta gaadiidka ka baxaya magaalada Muqdisho ee ku socda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug waxaa la diiwaangeliyaa xogtooda oo dhammaystiran si aysan Al-Shabaab u helin wax fursada. Dadka raacaya iyo alaabada uu qaadaya gaari kasta ayaa la diiwaangeliyaa oo la sawiraa, lagana reebaa muuqaalla caddayna, iyo sidoo kale waxaa la hubiyaa magaalada ay u safrayaan gaadiidka ka baxaya Muqdisho. Xogta ay diiwaangeliyaan ciidamada ammaanka ee Muqdisho ka howlgala waxaa loo diraa dhammaan ciidamada jooga goobaha ay sii marayaan gaadiidka safraya si loo tiro koobo dadka iyo alaabaha oo Shabaab aan loogu geyin. Tusaale, gaarigii ka baxa magaalada Muqdisho ee u socda magaalada Gaalkacyo ama magaalooyinka kale ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud iyo Mudug, markii la diiwaangeliyo xogtiisa waxaa lagu hubinayaa magaalo kasta oo uu sii maro ilaa uu ka tago magaalada uu socdo. Si lamida Muqdisho, magaalooyinka kale ee gobolada gaarigii ka soo baxa waxaa laga diiwaangeliyaa xogta safarkiisa. Qof kasta meesha uu socdo iyo alaabaha uu wato ayaa la weydiiyaa, kadib waxaa ku kor joogteynaya ciidamada ammaanka. Gaarigii ka baxa Muqdisho ee ku dhex dejiya qof ama alaab waxaa loo aqoonsanayaa mid u shaqeeya Shabaab, wuxuuna mutaysanayaa ciqaabta uu mutaysto, maadaama kooxdaas la saaray cunaqabateyn adag oo gaajo ay ugu dhimanayaan dhulka hawdka ee u dhow degmada Ceelbur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa mar hore joojisay in loo safro deegaanada ay joogaan kooxaha argagixisada ee dhaca bariga Galmudug ama la geeya raashin, shidaal iyo wax kasta oo sahaya, taasoo dhibaato culus ku noqotay maleeshiyaadka Shabaab. Warbaahintu waxay aragtay muuqaal laga duubay dadka ka baxa Muqdisho oo raaca gaadiidka loo yaqaano Leyla Calawi ee laga raro suuqa weyn ee Bakaraha, oo ciidamada ammaanku ay diiwaangelinayaan xogtooda si loogu daba jiro ilaa ay ka tagaan halkay u socdeen. Dhowaan waxaa maxkamadda ciidamada Soomaaliya lasoo taagay toddoba gabdhood oo aada u da'yar, kuwaasoo laga qabtay Suuqbacaad iyagoo gaari ka raacaya oona socda horjoogayaasha khawaariijta oo soo dalbaday. Waxaanay maxkamaddu amartay in gabdhahaas la geeyo goob lagu daryeelo, maadaama waalidkoodu ay dayaceen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in Soomaaliya ay dalalka deriska kula tartami karto dalxiiska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray bandhiga dalxiiska Soomaaliya, waxaanuu ka hadlay fursadaha dalxiiska ee u furan Soomaaliya. Saalax Axmed ayaa tilmaamay in dalxiiska uu Soomaaliya u noqon karo il dhaqaale haddii la hagaajiyo kaabayaasha, isagoo sheegay in dadku ay usoo dalxiis tegi karaan cimilada iyo quruxda xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in ay Soomaalida u warhaynin in laga faa'iidaysto khayraadka ku jira badda gudaheeda, haddii ay noqon lahayd kalluunka, nibiriga iyo kuwa kale oo badda gudaheeda ku jira. Geesta kale, shacabka Garowe ayaa codsaday in Itoobiyaanka haweenkooda iyo carruurtooda wata laga saaro Puntland. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa soo jeediyey in Itoobiyaanka sida tahriibka ah kusoo gala deegaanada dowlad goboleedkaas in laga saaro, maadaama si xaddhaaf ah ay ugu soo qulqulayaan deegaano badan. Waxay shacabkani sheegeen in dadkaas ay isugu jiraan dhalinyaro, haween iyo caruur, kuwaasoo dhaqamo ay kasoo minguuriyeen dalkooda ku faafinaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waa sida hadalku dhigeen. Madaxda maamulka Puntland ayay ka dalbadeen in dib loogu celiyo dalkooda si looga hortago dhibaatooyinka ku hoos qarsan qulqulkooda aan xakamaysnayn ee deegaanada dowlad goboleedkaasi. Magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso waxaa maalmihii u dambeeyey gaaraya Etoobiyaan badan oo xadka ka soo gudbaya, kuwaasoo qaarkood saldhigtay xaafadaha qaar. Welina ma jiro war ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, maxaynu ka ognahay geedi socodka doorashooyinka Somaliland ee 60-ka maalmood ay ka hareen? Waxaa ka socda Somaliland u diyaargarowgii u dambeeyey ee doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo labadii sanay u dambeeyey qabashadooda muran uu ka taagnaa. Doorashooyinkan Somaliland oo ay hareeyeen khilaafyo culus oo dhaliyey mudaharaadyo dhiig uu ku daatay, sida arrintii ka dhacday Gacan Libaax ee markii dambe la xaliyey, ayaa xudunta khilaafkood waxauu ahaa muddo kordhin 2 sano ah oo guurtidu ay u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi, taasoo mucaaradku ay si weyn u diideen. Sidoo kale, horeynta labadan doorasho ee madaxtooyada iyo ururada ayaa iyana laba mowqif oo kala fog ay ka kala taagnaayeen. Mucaaradka oo iyagu doonayay in lasoo horreysiiyo doorashada madaxtooyada iyo xukuumadda oo doonaysay in lasoo horreysiiyo tan ururada.
Xal ay soo gaareen odayaal dhaqan oo isxilqaamay ayaa khilaafkaas muddada 2da sano soo jiitamayay kusoo afjaray in labada doorasho hal mar labada qabto. Soo jeedintaas oo dhinacyadu ay aqbaleen ayaa dhabaha u xaartay qabashada doorashadan la filayo 13-ka Nofembar. Haddaba aanu eegno tallaabooyinka guddiga doorashooyinka iyo sida ay meesha kaga saareen shakigii ahaa dib u dhac kale. Guddiga doorashooyinka ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dhinaca qabashada doorashooyinka loo qaaday, kuwaasoo ah inay soo saaraan liiska kama dambaysta ee xisbiyada iyo ururada ka qaybgalaya doorashada isku sidkan ee ururada iyo xisbiyada, kuwaasoo tiradoodu ay gaarayso 10. Saddex xisbi oo kale ah Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyo toddoba urur oo kale ah Barwaaqo, ka Tala Wadaaga, Rajo, Hilaac, Horseed iyo Shacabka. Waxaa kaloo guddiga doorashooyinka si rasmi ay u guddoonsiiyeen shahaadada musharaxnimo musharaxiinta jagada madaxweyne iyo ku-xigeen ee saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Tallaabooyinkani ayaa fududeynaya in meesha uu ka baxo walaaca muddooyinkii u dambeeyey laga qabay in dib u dhac kale uu ku imaan karo doorashooyinka Somaliland. Haddaba maxay yihiin qodobada udub dhaxaadka u ah loolanka doorashooyinka? Inkasta aanu ololaha doorashooyinku bilaaban, haddana isu soo baxyo ay sameeyeen mucaaradkii muxaafadka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalooyinka Somaliland, halkaasoo madaxda xisbiyadaas ay ugu soo bandhigeen taageerayaashooda barnaamijyada siyaasadeed ay doonayaan in lagu doorto. Xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo ah labada xisbi ee loolanka weyn uu dhex maray doorashadii madaxtinimada ee 2017-kii, doorashada soo socotana la filayo in mar kale ay ku loolamaan, ayaa soo bandhigay barnaamij siyaasadeedyo ay doonayaan in loogu codeeyo. Dadka u dhuundoloola arrimaha Somaliland ayaa sheegaya in qodobada udubdhaxaadka u noqon kara doorashooyinka ay ka mid yihiin aqoonsiga oo xisbiga Kulmiye uu siinayo mudnaanta koowaad, halka xisbiga Wadani uu ku ololeynayo mideynta shacabka Somaliland iyo gaarista xuduudaha. Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu qodobka ugu weyn ee uu ku ololeynayo uu ka dhigtay xaaladaha gobolada bari ee Somaliland iyo qorshaha uu hayo magaalada Laascaanood oo wixii ka dambeeyey bishii Agoosto 2023 uu ka talinayay maamulka SSC Khaatumo. Maxay doorashooyinkan kaga duwan yihiin kuwii Somaliland ka dhici jiray? Doorashadan la filayo in Somaliland ay ka dhacdo ayaa noqonaysa tii sideedaad ee ka dhacda Somaliland tan iyo 2002-dii, markaas oo hanaanka xisbiyada badan ay ka hanan qaadeen deegaanadeeda. Doorashadan ayaa ah mid dhowr qodob kaga duwan doorashooyinkii hore marka loo eego sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland. Doorashadan waxay kaga duwan tahay kuwii hore, codeeyuhu waxa uu yeelanaya laba cod oo uu mid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku dooranayo, midna uu ku dooranayo ururka uu ugu codeynayo inuu ka mid noqonayo saddexda xisbi ee jiri doona 10-ka sano ee soo socda. Dadkan isku diiwaangeliyey in ay doorashadan codadkooda dhiibtaan ayaa ka badnaan doona kuwii doorashooyinkii hore. Waxyaabaha ku cusub doorashooyinka waxaa kaloo ka mid ah oo markii ugu horreysay la isticmaalaya in dadka codaynaya lagu hubiyo nidaamka hubinta indhaha, si looga fogaado in codbixiyaasha aanay ku codayn kaar aanay lahayn, inkasta oo deegaanadoo dhan qalabkaasi aan la wada dhigi doonin. Arrintan oo muddo khilaaf uu ka taagnaa ayay xisbiyada iyo komishinka ku heshiiyeen bishii hore. Sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxay si rasmi ah u bilaabeen howlaha qabashada doorashada kadib muddo ay soo wadeen u diyaargarow. Ammaanka goobaha loo qorsheynayo sanaaduuqda codbixinta ayuu sheegay guddoomiyuhu inay iyagu qiimeyn doonaan, iyagoo kaashanaya hay-adaha ammaanka ah iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Ololaha doorashada ayaa la filayaa inay bilowdaan bisha soo socota ee Oktoobar, waxaanay socon doonaan ilaa horaanta bisha Nofembar. Maalinta loo dareeri doono goobaha codbixinta ayaa ku mudaysan 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2024, waxaana la filayaa in doorashooyinkan isku sidkan ay ka loolan iyo xamaasad badnaan doonaan kuwii hore u dhici jiray.